Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardada qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa, waa idiin ducaynanaa insha Allah. Wixii dhiba Ilaahay na baalmariya dhammaanteenba. Waxay noo sii socotay duruusteenii afka Soomaaliga, gaar ahaan qeybtii suugaanta ama maasooyinka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa insha Allah darsigeenna maxay tolay kibirka ama gabayga kibirka la. Markaa sida ciwaanka ka muuqata, kibirka waxa weeyaan, intaynaan bal nuxurka gabayga aynaan u gudagelin, waa isla weynida qofka oo isla weynaado oo heer aanu markaa joogin isgaadhsiiya ama mooda inuu dadka inta kale uu ka wanaagsan yahay. Ayaa la qofkaasi waxa weyaan markaasi uu kibray. Kibirkuna waa astaan ibni aadamkana dembi ku ah, Ilaahayna astaamihiisa ka mid oo Ilahay baa iskale kibirka. Markaa gabaygan waxaynu ku eegi doonaa insha Allah, waxaynu ku eegeynaa kibirka iyo saameynta markaasi uu ku yeesho ibni aadamka, saameynta uu ku leeyahay. Kibirkuna waxa weeyaan astaan ka mid ah astaamaha xunxun ee ka mamnuuca ibni aadamka, Ilaahay u diiday ama xaaraanta ah, waana astaan ka mid ah ama sifo ka mid ah sifooyinka Ilaahay uu leeyahay isaga u gaarka ah. Qofkuna inuu isweyneeyaa, uu dadka intiisa kale iska weyneeyaa, waxa weeyaan markaasi maxay tolay waa xaaraan weeye. Marka kibirku mawduucan uu kaga hadlaya abwaanku maxay tolay gabaygan ayaa ah kibirka. Marka gabaygan waxaa tirinaya Ismaaciil Mire. Ismaaciil markaasi wuxuu ahaa xubin firaan fircoon ayaa wuxuu ka ahaa ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayuu markaasi Ismaaciil Mire xubin ka ahaa. Dabeeto Ismaaciil Mire wuxuuna abaanduulo ka ahaa. Abaanduulo waxa weyan markaasi hogaamiyaha, hogaamiye maxay tole ciidamadii markaasi ka dagaal galay goobtii markaa caanka ahayd ee markaasi uu ka dagaalamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee la odhan jiray maxay Dulmadoobe ayuu markaasi maxay tolay abaanduulo ka ahaa, ama ciidamadii halkaa ka dagaalamay ayaa uu markaasi Ismaaciil Mire uu hogaaminayey. Ciidamadii Dulmadoobe ka dagaalamay ayuu markaasi uu ahaa Sayid Maxamed Cabdilla, waxaan leeyahay Ismaaciil Mire hoggaan. Gabayaagu waxau markaasi gabaygan tiriyey wakti yar kadib markii sayidkii iyo ciidamadiisii ay ku jabeen goobtii dagaalka sanadkii 1921-dii. Ismaaciil gabaygan waxaa ku dhaliyay inuu tiriyo kadib markii uu arkay nin ciidamadii booliska ee maamulkii gumaysiga Ingiriiska ama maxamiyaddii Ingiriiska gobollada waqooyi haystay ama Somaliland, ciidamada hurinta ee bileyska ninkii hogaaminayey ayaa markaasi wuxuu markaasi aada ugu tagrifalay awooddiisi ciidan ayuu ku tagrifalay. Oo ku tagrifalku waxa weeyaan inuu si khayr caadi ah ama aan munaasib ahayn uu ula dhaqmo dadkii markaasi macnaha tolay la shaqaynayay, ciidamadii iyo bulshadii kaleba. Wuxuu hogaaminayay hurin ciidanka ka tirsanayd oo amniga hawdka gobollada hadda loo yaqaano Togdheer iyo Sool markaasi maxay tolay qaabilsanayd. Dabeeto ninkaa isagoo usoo araaranaya ayaa gabayaaga waxaa markaasi ku dhalatay bal inuu ninkan habdhaqankiisa markuu arko inuu u gabyo, uu wax ka idhaahdo. Weliba waxaa la idhahdaa ninkaasi markii uu u gabyayay Ismaaciil Mire, goobta ayaaba macni maxay tolay ayaabuu taagnaa ama goobtaabuu joogayba. Dabeeto Ismaaciil Mire gabaygiisii waxa uu ku bilaabay: kulligood addoommaha Rabba u qaybshay kimistii. Dhammaan addoommada Ilaahay, Ilaahay baa markaasi u qaybshay arsaaqda weeye. Addoommada Ilaahay oo dhan Ilaahay baa u qaybshay kibista. Kibistu marka waxa weyaan markaa arsaaqdii. Kulligood addoomaha Rabba u qaybshay kimistii, bad kalluun ku jira kay tahay ama fijaankooba. Bad kalluun ku jira hadday tahay, wixii badda gunteeda ku jira iyo fijaankooba Ama maxay tole koob shaaha hadday tahay, bad kalluun ku jiro kay tahay, ama se koob shaaha oo kale ka dhigan tahay. Arsaaqda Ilahay qof walba halkuu ku daraabay ugu jirtaa buu leeyahay abwaanku, hadday badda gunteeda tahay iyo hadday koob shaaha oo markaasi uu ka helo meel dhow tahayba. Nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine. Qof walba wixii loo katibay ama loo qoray arsaaqdiisa ah waa la siinayaa buu markaasi abwaanku uu leeyahay. Oo qofna wixii Ilaahay u qoray waayi maayo hadduu u sacayo u socdo weyo asbaabtii la yimaado. Wuxuu idhi inkastuu kabtiyo, kabtigu waxa weeyaan degdega ama dhaqsaha. Inkastuu kabtiyo ama kallaho ama kur dheer fuulo. Kabtigu waxa weeyaan dhaqsaha iyo degdega. Kallihidduna waxa weeyaan inuu qofku goor hore kaco, subaxdii oo kale masalan. Kur dheer waxaa laga wadaa af Soomaaliga waxa kaloo kurka lagu dhaha gumbur, waa meesha buurtana aan ahayn bannaankana ka yara taagana taagga ah ayaa la dhaha kur. Inkastuu kabtiyo ama kallaho ama kur dheer fuul, wuxuu leeyahay meel kastaba ha maree, meel siman, meel taaga, meel buura, meeshuu doonaba ha maree, haba dhaqsado oo ha kallaho, haba degdego, nina inaanu soo kororsanayn kaa ha la ogaado. Naf waliba arsaaqda Ilaahay intuu u qoray ayuunbuu helayaa buu leeyahay. Qofna intii loogu talagalay Ilaahay u qadaray in ka badan ma soo qaadi karayo. Intaa markuu markaasi sheegay abwaanku, wuxuu soo qaadanayaa nin la odhan jiray Af Xakame oo kibray. Ninkaa Af Xakame la idhaahdo wuxuu sameeyey kibir fara badan. Wuxuu markaasi nin la idhaahdo Cali Duulane, nin Cali Duulane la idhaahdo ayaa gabadh la siiyey. Gabadhii markii la siiyey ayaa dabeedna reerkoodii inanta markay reerku dhaqankeena wanaagsan ee Soomaalida inanta waxa la dhaha waxa lasoo siiya xoolo la idhaha dhibaad. Xoolii dhibaadda ahaa ee lasoo siiyo waa dhibaadda xoolaha inanta reerkooda markay tagto lasoo siiyo. Xoolihii iyadoo wadata oo la wado dad markaasi xigtadeedii ahina ay la wadaan ayuu maqlay ninkii la odhan jiray Af Xakame. Deedna markaasaa wuxuu damac ka galay ninkaa xaaskiisii loo soo dhibaadiyey ee macni maxay ahayd toolay gaadiidka faraha badan iyo geela dhalay iyo hantida faraha badan loo wado inuu gabadha iyo xoolaha dhan ee lasoo siiyeyba inuu ninkaa ka dhaco. Dabeedna Af Xakame oo maxay toolay meel dhexe oo u dhaxaysa gabadhan reerkooda ay ka timid iyo Cali Duulane reerkiisa meel udhaxaysu deganaa Af Xakamana. Dabeedna markaasaa Af Xakame ay yidhi, "Waryaadheen, ma Cali Duulana gabadhiisiiba loo soo dhawaadiyaba meesha maraysa? Haa, war waxaa samaysaan, waan idin marti sooraya ee socon kari maysaane, caawa halkan isago hoyda." Reerkii buu halkii ku dejiyey. Dabeedna waxaabuu damac ka galayba inuu gabadhii la wareego, sidiibu dabeedna gabadhii kaga dhacay. Dabeedna ka wax dhacaya ee khiyaamada sameeye, damaca xun sameeyey waa Af Xakame. Ka markaasi uu markaasi dhacaya ee doonaya gabadhiisa inuu qaataana waa Cali. Dabeedna Cali dee isagoo nin gabadhiisa la dhacay lan cidlo fadhihi maaye, isaguna wuu markaasi iska celiyey. Labadii ninba halkiiba maxay ay ku naf waayeen ay ku dhinteen. Markaa wuxuu idhi Af Xakame karkabadii u ay, karkabadu waxa weeyaan degdegii iyo iskululayntii islahaa dee iyo kibirkii wuu u aayay wey, wuu u aayay, dhaxalkeedii buu helay. Macnihii u ayay waxay ka dhigan tahay dhaxalkeedii u helay iyo kulaylkii iskululayntii iskululeynayey iyo degdegii aayatiinkeedii iyo dhaxalkeedii u helay weye. Af Xakame karkabadii weye kulaylkii. Ka dambe Cali uu yidhi intuu Kaaha guursadee, gabadhana waxaa la odhan jiray Kaaha. Waxaa loo bixiyey gabadha magaceeda Kaaha mooyaane, marka dambe Tafadhiig. Tafadhiig waxaa loogu bixiyey dee sababteedii waxaa dad rag fara badan baa u dhintay oo markaasi dagaalaa ka bilaabmay. Deedna markaa wuxuu ihi ka dambe Cali uhi intuu Kaaha guursadee, wuxuu is yidhi nolosha kaga dambeeyo intaad isaga disho ood Cali disho dhaxal hel oo gabadhiisii xoolihii lagu dhibaadiyey, hantidiisii, wixiisii o dhan dee isku darsa buu is yidhi markaa. Laakiin umay suurto geline. Kii kalena kaal weyn u tumay, waran weyn weeye, kaal weyn buu hee ayuu u tuntay, waran weyn buu u tuntay. Karinna waabaye meel karina, karinta waxaa la dhahdaa buurta ama labada buurood dhexdooda meesha karinka ah ee labada buurood udhexaysa la dhaha karin, ayuu waab ka dhistayoo wuu ugu talagalay markaa isaguna halkaa maxay tole inuu galo oo uu ku dilo. Deedna markaasi suntii iyo mariidkii Iyo fallaadhihii iyo wixii ku dili lahaana iyo waabayd waa sun, maxay tolay, iyo suntii uu ku dili lahaana wuu diyaarsaday. Markaa mar haddii ninkaasi caynkaasi ku dhacday, intuu kibray, kibirkiisii dabeedna lagu dilay, war hooy, dadka kalewna kibirka iska ilaaliyay buu leeyahy. Marka muxuu leeyahy? Markaa ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. War kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. Kibir laguma guulaysto ee waa lagu kufaaye, la iska jira buu leeyahy, rag iyo dumarba. Masalan qofkii kibrayow, kaysaha adduun ina ammaan koos dhan buu helay. Adduun wanaaggii iyo farabadnaantii ayaa loo jeeda. Kaysaha adduun, xoolaha iyo hantida farabadnaanteed, ina adduun ina ammaan koos dhan buu helay. Koos dhan waxaa laga wadaa wadda dham. Coast waa erey Ingiriisiga ka soo jeedaa, waa xeebta, laakiin imarka wuxuu ka wadaa abwaanku waddan dhan ayuu markaasi maxay tolay hanti fara badan oo ayuu markaasi helay buu markaasi ayuu abwaanku ka wadaa. Kaysaha adduunana ammaan koos dhan buu helaye, kolna kii arsaa'ilay ma hadin, kamana yaabayne. Wuxuu markaasi uga jeedaa kolna kii arsaa'ilay, kolna kii dilay ma hadin, muu filayn weye, kamana yaabayne. Macnii ninkanunbaa ku dili doona oo qudha kaa jari doona muu filayn. Nin uu markaa xaqirayo oo uu markaasi ama hayb ahaan ku xaqirayo ama raganimadiisa isle balaa ka ragnimo badan ayuu markaasi sheegay. Ayuu leeyahay markaa kolla kii arsaa'ilay ma hadin kamana ma hadin. Waxa weeye kii arsaa'ilay qudha ka jaray ma hadin oo mabuu filayn inuu dilayo, kamana yaabayn inuu ninkaasoo kale uu dilayo, waayo wuu xaqirayay. Markaas taasina marka dhacday wuxuu leeyahay digniintaa iska ilaaliya oo ragoo kibirka waa lagu kufaaye, waa lagu jabaaye, waa lagu dhibaatoodaaye, kaa ha la ogaado. Haddana nin kaleu soo qaadanayaa oo saddexaad oo la idhaha Cartan. Ninkaa Cartan la idhahdaa wuxuu soo qaaday koorahan fardaha, dabeedna geed meel jiqinjiqisa ama huda ku yaalla, meel maxay yar cidhiidhi oo marinahoo dadku maraan oo geed dhuur la idhaahdo, ayuu koorihii fardaha intuu soo qaaday ayuu suday, uu ka soo laalaadiyey. Wuxuu uhi: "Carwaa ninka koorahaygaa taabta." Waa meeshii la maraya, marinka ahayd ee dariiqa ahayd. Kooruhu markaa madaxa iyo dadkii madaxii la wada gaadhayaan. Dabeedna kibir aawadeed buu halkaa intuu u galay uu leeyahay markaasi: "Carwaa qofka halkaa intuu maro koorahaygaa baldhaqaajiya taabta, kooraha fardahaygan halkaa suday." Dabeedna Garaad Faarax nin la idhaabo markaasi u jeedaayo uu markaasi u gelayaa dariiqa. Garaad Faarax buu leeyahay: "Car Garaad Faarax u taabo, haddaad halkaa marto koorahaygaa taabato qudhan kaa jaraya." Dabeeto isagii baa la dilay, isagii ayaa la dilay markaa. Marka hore laakiin Garaad Faarax wuxuu moodayey nimaan waxba yeeli karayn. Markaa wuxuu idhi Cartan dhuurta, ninka Cartan waa ninka magaciisii, dhuurtuna waa geed laama dhaadheeroo markaasi wax lasoo suro oo kanuu kooraha surayaa. Koora waa kii koorihii fardaha laga saaray, inaga casharka hore ku dhiganaye fardaha dhabarka laga saarayey ee lagu heenseynayey. Cartan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay, laalistu waxa weeyaan shay meel sare in lagu tuuro ama lasoo suro. Cartan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalayey, Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaaye. Garaad Faarax buu markaasi islahaa wax allayaale wuxuu iskaga tirinayaaba may jirin. Macnihi dhayda iyo dambarka iyo liska iyo dhayda iyo ilqaadka iyo maydhanaanka iyo dhanaanka iyo jinowga iyo karuurka iyo golmadku intuba waxay ka mid yihiin qaybi caanaha geela. Markaa karuurki markaasi waataynu soo dhiganay casharka hore ku dhiganay casharkii geela, waaniga sharaxaa idinku daraye. Garaad Faarax wuxuu leeyahay macnihi waxba iskaga tirin maayo caanahayga. Waatan la yidhahdo qofka shaahayga maaha marka afkan lagu hadlayo dhalinyarada. Garaad Faarax dhaye karuur kala macaanaaye, macnihi wuxuu leeyahay wax alleale waxaan iskaga tirinayaaba ma jirto Garaad Faarax oo caanaha la cabayoo kale igama duwanaa. Haddaba ti miyay ku dhacday markaa ninku lahaa aniga caanaban igama duwana, hebelo kowbaan kaga siinayaa, miyay dhacday ti? Maya. Muxuu yidhi? Misne kala xadhaadhaa, kala qadhaadhaa, oo markii la isgalay la dagaalamay dhunkaal sun qadhaadh. Dhunkaashu waa sunta. Sun qadhaadh buu dabeedna ku noqday. Macnihi maxay toolay dee ayuu ku noqday Garaad Faarax. Isagu wuxuu islahaa wallahi anu caanabay iga dawanana markaba ninka kawban kaga siinaya, laakiin sun buu ku noqdayoo kulankii goobeed markii la isugu yimid ee la dagaalamay isagiibaa halkii lagu dilay weye. Markaa dabeedna kaana wuxuu ihi markaa ragu kibirka waa lagu kufaaye, kaa logada ha lays jiro.
Wuxuu soo qaadanayaa nin kale oo gaal ahaa oo la odhan jiray Richard Corfield, oo markaasi ah sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada Ingiriiska ee waqooyigan Somaliland markaasi maxay tolay ama waqooyigii Soomaaliyada hore wixii la odhan jiray haystay. Wuxuu leeyahay: "Anaa dunida keligay leh." Markaa uu amar ku taaglayn iyo awood buu sheegtay. "Anaa dunida keligay leh" buu Corfield eersadee. Ninkii la odhan jiray Richard Corfield, "anaa dunida keligay leh" buu markaasi eersaday, oo markaasi marka dambe wax iska saaray dhibaatadii gaadhuu uu qoomameeyey. Kashiisaba ma gelin, laabtiisa iyo maankiisa ma gelin, wiil yar baa keebka kugu qabane, ina yar baa xabad kugu dhufan doona. Keebku waxa weeyaan xabadda qoriga marka la ridayo, barta farta lagu qabto si xabad qorigu u dhaco ayaa la dhahaa keeb. Markaa kashiisaba ma gelin, maankiisaba muu gelin iyo garashadiisaba iyo maskaxdiisaba, wiil yar baa keebka kugu qaban oo aayarna xabad kugu dhufan doona, marnaba kuma fikirin weeyaane. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. Macni war hooya, war hooya, kibirka la iska ilaaliyo mar haddii kaasina saa u dhintay. Abwaanku markaasi wuxuu raacinayaa nin kale oo isna kibra. Ibni aadamku waxaa lagu yaqaanaa inta badan laba un bay noqdaan: nina nicmada Ilaahay siiye uu ku shukriyaa, uu ku mahadnaqaa, midna wuu ku kibraa. Wuxuu leeyahay markaa ninkii koob nimcaa fuuqsada, ninkii Ilaahay barwaaqo siiye wey, xoolo badan buu ka wadaa. Markaa fuuqsada waxay ka dhigan tahay cabba. Ninkii koob nimcaa fuuqsada ama cabba weeye. Markaa caanuun lama hadlayo, wax la cabee adduunka iyo xoolaha laga hadlayaa. Ninkii koob nimcaa fuuqsada ee kadin irmaan yeesha. Kadinku waxa weeyaan 100-ka neefee geela ayaa la idhaha kadin. Yaa inta ku dhadhowna waxaa la dhahaa raysin. Eeg, waxaa la dhahdaa raysin iyo kadin, ma aragtaa? Markaa kadinku waa 100-ka halaad. Ninka 100 halaad Ilaahay siiyo, weliba wada irmaan oo aan gudhnayn. Irmaanku waa marka xoolo caano laga maala ay leeyihiin. Marka waxaa ka soo horjeeda ku lidiya way guran yihiinoo waa marka xoolo aanay caano lahayn. Haddaba wuxuu ninkii Ilaahay koob nimcaa siiyo ee xoolo badan yeesha, ee geel badan oo irmaan yeesha boqolaala, in karuurka uu qubo, waa inaga sheegnay caani marka dhowtoole, in karuurka uu qubo oo caanaha daadaadiyo, macnihii kibre buu ka wadaaye. Horey kaafka ugu tiil, horey u qornayd, waa wax la garanayo, qornaabay ahayd buu markaasi uu leeyahay taasi. Kulligiis waxaa rogay anaa kiin ah reer Hagare. Waa jilib ka mid a jilibada Soomaalida la dhahdaa markaa reer Hagar. Markaa kulligood waxaa rogay anaa kiin ah, aniga ayaa kiin ah oo ugu wanaagsan oo aanay cidiiga wanaagsanayn ayaa rogay. Maxay tolay reerka la reer Hagare. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaahoo la ogaado. War hooy, kibirka waa lagu kufaaye, waa lagu dhibaatoodaaye, ha la iska jiro. Marka arday, maanta xiisadeennan halkaasaynu insha Allah kusoo gunaanadi doonaa. Gabaygu maadaama uu dheer yahay, sharax badan u baahan yahay, qaybta labaad ee insha Allah xiisadda waxa aynu qaadan doonaa maanta maalinta ku xigta. Halkaasaynu kasii anba qaadi doonaa. Muhiimadda casharkuna wuxuunay tahay in qofku uu iska ilaaliyo kibirka iyo macni maxay tolay isla weynida. Kibirku waa af Soomaaliga wuxuu noqonayaa kibirka iyo qabku waxa weeyaan isla weynida, in qofku dadka inta kale iskala weynaado. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu markaas inoogu boorin jiray tawaaduca iyo isdhuldhigga. Marka halkaasaynu kusoo gunaanadi doonaa. Waxa aan idinku darayaa intaasaan uga faa'iidaysanaya waqtiga in insha Allah baraarugtaan, inaad baraarugtaan waaqaca jira iyo macnaha waxa tira cudurradan Ilaahay naga badbaadiye la sheegayo, in arday waliba feejignaan fara badan sameeyo, Ilaahayna la tala saarto, nadaafadda laga shaqeeyo, faraxalka waynu weysaysanaa inagu mar walba, laakiin saabuunta aad loo isticmaalo biidni Illaah, Ilaahayna aynu tala saarno. Dadka intaa wax fahmayna idinku aa markaasi maadaama dad aqoon-yahana aad tihiin, aa wacyigelisaan oo wax u sheegtaan. Halkaasaynu kusoo koobaynaa xiisadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.